Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo haadoo kaleta iniga maa jiray istuudiyaha dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, Bidhaan TV. Aniguna waxaan ahay soo saaraha barnaamijka, daadiyaha barnaamijka, Cabdiraxmaan Abuukar Cabdi. Caawa oo kale ayuu barnaamijka iniga imaa jiray baraha kala duwan aan ku leynahay social media. Caawa waxaa diiradda noo saaran oo aan rabnaa inaan ogaano taariikhda mugga dheer fanaanadda codka baxsan, fanaanadda hobollada Waaberi, fanaanadda ka soo jeeda dhanka iyo waqooyiga ee Somaliland. Aan kuu dara magaceede, waa Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura. Dabcan garatay oo maqashay fankeeda suugaaneed in badanna inaad dhegaysatay ayaan filaya. Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura, ayaa caawa noo saaran miiska. Maxaad ka taqaanaa Hibo? Taariikhda Hibo xaggee ka soo bilaabatay faneed? Hibo goormay ku soo biirtay fanka? Xaggee ku dhalatay Hibo? Goormay dhalatay Hibo? Hibo qoyskeeda miyay yihiin qoys faneed mase waa qoys ahluldiin ah oo waxba fanka aanan shaqo ku lahayn? Yaan kaaga hordhicin inta aan u gudagelin barnaamijkeenna caawa iyo fanka iyo sugaanta, waxay laabin inaad barnaamijka sii share garayso, like-na saarto, bar kasta ee saaxiibadaada ay ku kulmaanna aad ugu geysid linkiga adiga oo sii wadane. Waxaan ku leeyahay waad ku mahadsan tahay. Bal aynii fasaxo taariikhda Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura, kadib ayaan isku soo laaban doonnaa aniga iyo adikaba. Farsamo yaqaanka ayaan gacanta u haatinayaa inuu noo sii fasaxo.
Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura, waxay dhalatay Maajo 21-deedii 1958-dii. Waxay ku dhalatay magaalada Dilla ee gobolka Awdal, waqooyiga Soomaaliya ee maanta loo yaqaano Somaliland. Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura, ayada oo yar ayay waalidkeeda u soo wareejiyeen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, halkaasi oo ay ku qaadatay waxbarashadeedii dugsiga hoose, dhexe, sare. Kadib waxay u soo wareegatay magaalada Hargeysa ee ay ka bilowday fanka iyo suugaanta, ilaa iyo markii dambe ay Hibo u soo ruqaansatay dhanka iyo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Fanaanada caanka ah ee Hibo Nuura waxay leedahay tiro badan oo heese ah, kuwaas oo iskugu jira Waddani, jeceyl, gobaabin, dhiirigelin, hasaawe, ammaan, duco, wacyi, wargelin iyo waxsheeg. Fanaanada caanka ah Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura, waxa ay ka tirsaneed hobollada Waaberi ee hoggaanka u haya fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed waagii hore. Hibo Nuura waxa ay ka soo jeedaa qoys faneed, taas oo ka caawisay inay si sahlan u soo gasho fanka. Bilowgii fanka, Hibo waxa ay bilowday in ay qorto heeso iyadoo da' yar ah, iyadoo ka qayb qaadanaysa tartamada heesaha ee ururada fanka ay qabtaan berigii dhexe. Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura, waxay ka mid noqotay kooxda Waaberi 1974-tii ilaa i laga soo gaaro 1998-dii ayay ka mid ahayd Hibo Nuura. Halka ayay ku soo bandhigtay heesaheeda faneed iyo awoodday u leedahay in ay tahay fanaanad qaran oo dib laga xusi doono waayaha mustaqbalka, iyo Hibo oo filaysay inay noqonayso fanaanad caan ah ee ka soo bixi karta fanka suugaaneed, taasi oo noqon karta mid ku dayasho mudan Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura. Saamaynta fanka ay ku lahayd waa mid aan waqti xaadirkaani la qiyaasi karin. Waxay ahayd bil soo baxaysa 15-na ay tahay caddadeeda. Codka, dheesha, jaanqaadista, xilli kasta oo aad Hibo aragto waxaad aragtaa cod aan inaba caadi ahayn, dhegaysiga ku wacan. Hibo waxa ay ka mid ahayd fanaaniinta hormuudka u ah dib u soo kabashada fanka Soomaaliyeed waagii barsamaadkii ee dhexe. Hibo mar walbaba waxa ay diiradda saari jirtay fanka iyo dhaqanka, in dadkeenna ay yihiin muslimiin, haddana mar walbaba dhanka dhaqanka iyo suugaanta loogu heeso iyada oo lagu heesayo wax la fahmi karaa. Hibo Nuura waxa ay tusaale u tahay dhallinyarada fanka ku cusub waqti xaadirkaani. Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura, waxa ay ka baxday fanka 6-dii Februariye 2015, wayna ka tooba keentay. Waxa ayna codsatay inaana la dhegaysanin dhammaan heesaheeda oo idil. Si gaar ah iyo si hooyanimo ah ayay Hiba waxay ugu codsanaysaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ka joogaan daafaha adduunka inay ka masaxaan heesaha waqti xaadirkaani dadka Hibo Nuura taageera ay dhegaystaan.
Dabcan inaad daawatay oo dhegaysatay taariikhda Hibo Maxamed Cudoon, Hibo Nuura. Waa kuma fanaanka xiga aan soo qaban doono caawa cawadeeda kaleeto? Ma jiraa Fanaankaa dhex guuxaayo oo jeclaan lahayd inaan bartan soo saarno oo aan ka falanqayno taariikhdiisa faneed iyo halka uu ka soo bilaabay fanka iyo suugaanta, halka uu ku dhashtay iyo dhammaan xogaha ku dahsoon fanaankaasi, haddii uu yahay fanaan hore ama haddii uu yahay fanaan wakhti xaadirkaani ku cusub fanka iyo suugaanta. Qaybta hoose ee faallada adika ayaa inii daynaya.
Anigu waxaan ahay Cabdiraxmaan, halkaad igala socotana waa telefishinka Bidhaan TV. Inta aan ka gaarayno mid lamida taariikhda la mid ah, sidaa iyo ammaano Allah. Habeenka ha inii wacnaado. Waxaa noo ballane caawa cawadeeda kaleeto, hadduu Eebbaweyne nafta baaqi kaaga dhigo.